We're London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Capital community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo xilligan oo kale si toosa idinkaga soo baahin jirnay xaruntaanu ku leenahay TV-ga caalamiga uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu ku qaadaa dhigno mowduuc in badan soo noqnoqday oo xasaasi ah. Mowduuca ayaa waxa uu yahay caruurta da-da yar ee guryaha laga wato ee dowladda hoose ay kaxaysato ama social worka wax loo yaqaano. Waayahan dambena waxaa soo badanayay magaaladan aan ku noolnahay iyo dalkan Yurub oo dhanba in caruur fara badan oo Soomaaliya la qaatay. Qaarkood dadku ay leeyihiin waxaa loo qaatay si cadaalad darro ah, dhinaca kalena dowladuhu ay leeyihiin iyo dadka caruurta la shaqeeya, caruurtan waxaanu u qaadanay si sharci ah. Haddaba barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu doonaynaa inaanu ku qaadaa dhigno warbixin uu David Cameron maalin dhaweyd siiyey warbaahinta caalamka oo dhan, taas oo uu kaga hadlay waxyaalo fara badan uu kusoo kordhiyey adoptionka, uuna ku dheeraaday arrintaas. Dhowr qodob oo muhiima ayaanu idinkaga haynaa. Dhinaca kalena waxaanu idiin sheegaynaa, haddii Ilaahay subxana wa tacaala yidhaahdo, 30 caruur oo yaryar oo cid qaadata lalayahay oo Soomaaliya oo degmo ka tirsan degmooyinka magaalada London ay ku sugan yihiin, loona raadinayo dad Soomaaliya oo caruurtaa qaata. Halkaas oo shir weyn lagu qabtay oo anigu aan ka qayb galay, insha Allahu tacaala aanu ka siin doono warbixin kooban oo shirkaa ku saabsan iyo waxa looga dan lahaa. Hase yeeshee barnaamijkan caawa waxaa igala qeybgelaya dadweynaha Soomaaliyeed ee TV-gan daawada, aan uga mahad celinayna aada iyo aad daawashadooda meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan magaalada London. Marka koowaad waxaan doonaya inaan idiin soo bandhigo waxa differenceka udhexeeya adoptionka waxa loo yaqaano iyo foster caringka. Foster caringku waxay tahay ilmo muddo kooban gurigoodii laga wado inta reerka mushkilada kusoo saa'iday ay hagaagayso, oo local authority iyo social worku ay la shaqeynayaan, muddo kadibna dib baa loogu soo celiyaa. Adoptionku haddaba kaa wuu ka duwan yahay. Adoptionku waxa weeye ilmaha maxkamad baa go-aaminaysa in laga qaado reerkaa, dib dambana aan loogu soo celinin. Inay ilmaha intay weynaadaan reerkoodii soo raadsadaan markay da-da 18 sano gaaraan waa gooni oo wax la arko, laakiin intay ilmahaasu yar yihiin oo 18 sano gaarinin reerka laga qaado, dib dambe looguma soo celiyo. Farqiga aad u weyn ayaa udhexeeya. Waxaana jeclahay daawadayaashu inaysan isku dhex qasin haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse aan ku horeeyo, wiigii lasoo dhaafay ayaan waxaan ka qeyb galay shir TV-ga caalamiga ee Universal lagu soo casumay oo kaamarooyinka loo diiday in wax lagu duubto, sababtuna ay ahayd xasaasiyad gooni uu lahaa, warbixino aysan rabin miidiyuhu inay qaataan ay halkaa ku sheegeen. In yaroo muhiiman haddaba idinkaga haya. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid loogaga hadlayay sidii caruur Soomaaliya ku nool degmada Ealing oo 30 ciyaal ah, da-dooduna aada u kala duwan tahay, sidii loogu raadin lahaa dadkii qaadan lahaa. Dadka ayaa waxa ay sheegeen halkaa joogay inay doonayaan caruurtan inay u dhiibaan cid allaale iyo ciddii suitable u ah oo ilmaha haysan karaysa. Ilmaha ayaa da-doodu waxay udhexaysaa 17 ilaa iyo da aad iyo aad u yar oo ay iyagu yidhaahdeen ma doonayn inaad hawada ka sheegtaan. Marka sidaa awgeed baana doonayna ku sheegay, laakiin aada u yar, ilmo yar yar oo saqiiro ah, aada u yaryar, kuwa xoolka lagu hayana u badan amase sariirta yar ee hooyada agteeda lagu hayo. Ilmaha ayaa waxay yihiin kuwo wada dhashay qaarkood iyo qaar aan wada dhalanin, degmadana laga soo aruuriyey. Waxayna sheegeen dhibaatada caruurta guri la-aanta markay ku dhacdo u keenta ku timaado waxay ka mid tahay, bay yidhaahdeen, in ay self esteemkooda hoos u dhaco, moraalkooda hoos u dhaco, niyajab uu ku yimaado noloshooda, waxbarashada ay aada ugu hooseeyaan, gurita guri loo gudbiyo, haba dhibaatooyin fara badanoo nolosha ay la kulmaan, hadhowna ay noqdaan, waa siday hadalka u dhigeene, caruurta ayagoo xabsiyada gala oo nolosha ka dhacda.
Fursad ayaa la iga siiyey barnaamijkaas inaan ka hadlo. Waxaana u sheegay inaan ka dhashay ummad aad iyo aad u wanaagsan oo samiga jecel oo wanaagga jecel, caruurtaa Soomaalidana aada u danaynaysa. Waxaana ka codsaday inay fursadna siiyaan caruurta intaysan cid kale u dhiibinin oo TV-gan caalamiga Universal aan arrintaa kusoo bandhigo. Wiigga soo socdana, haddii Ilaahay yidhaahdo, gabadha caruurta haysata halkan ay soo fadhiisan doonto. Marka maanta waxaanu ka sheekeysanaynaa, aanu isku soo gudbinaynaa sida caruurta wax conditionada qofka loogaga baahan yahay caruurta qaadanaya ama haysanaya. Ma doonayno inaan ka hadalna caruurtan maxaa loo soo qaatay, hooyadoo saanay ahayd, aabahood marfish buu ku jiray. We simply don't know that. Mana rabno inaan entertain garayno waxaanan ogeyn. Sidaa awgeed ayaa waxaan u sheegay inay TV-ga yimaadaan, dadweynaha Soomaaliyeedna arrinta loo soo bandhigo inta aan maxay dad kale loo dhiibinin. Haatana warbixintii David Cameron. Galbeedka magaalada London ayuu David Cameron wiiggii lasoo dhaafay ka hadlay. Waxa uuna halkaa ku sheegay in uu aada iyo aada ugaga xun yahay dhibaatada dowladdii hore ay ku sameysay caruurta yararka adoptionka lagu sameeyo, uuna doonayo inuu ka bedelo wax fara badan. Waxay ahaan jirtay, buu yidhi, waagii hore qofka in loo raadsho dad la ehela, la qaraabo ah ama ku dhaqana ama ku diin ah. Laakiin wuxuu yidhi haddii marka u horeysa taa la waayay, taasu ma noqonayso mid caruurtaa dib u celisa oon la qaadan dooninin. Waxa aan khasbayaa, buu yidhi, sharciga ka soo saarayaa, priorityna siinayaa in caruurtaas marka u horeysa qofka u horeeya oo hayn kara loo dhiibo. Waxaan ka wadaa, buu yidhi, asagoo hadalkiisii sii wata, haddii ilmuhu uu ka yimid ethnic minority, qof aan caddayn hadduu ilmahaasu dhalay, laakiin loo heli karo qof cad oo ilmaha hayn karo oo ka diin duwan, ka af duwan, ka dhaqan duwan, laakiin guri fiicanna uu siin karo uuna care garayn karo ilmahaas, in deg deg la siiyo. Waxaan kaloo khasbayaa, buu yidhi, maxkamaduhu inay aada iyo aada u degdejiyaan kiisaskaas si caruur fara badan ay foster careka uga baxdo ay u gasho adoptionka, oo ah kii caruurta si guud ahaaneed loo wareejinayay. Waxaa kaloo uu u sheegay dhammaan dadka England ku nool oo caruurta la shaqeeya, sida iskuullada, booliiska iyo social worka, inay arintaas priority siiyaan, aadna ogaga shaqeeyaan, ayna vigilant ahaadaan caruurta maaragtay dhibaatooyinkaas u imaan karaan intaysan marka hore imaanin. Haddaba pointiga koowaad uu yidhi caruurtaas qof kasta oo suitable in loo dhiibo hadduu xataa ka dhaqan duwan yahay ayaa waxay ka hor imaanaysaa sharciga Ingiriiska oo berigii hore ahaa in ilmaha loo dhiibo qofka ugu dhow ahalkiisa, qaraabadiisa, amase loo dhiibo qofku dhaqan iyo diin ah. Walidaalika mararka qaarkood waxaa aragtaa islaan cadoo ilmo yaroo Soomaaliya wadata, lamana hadli kartid, ilmahaagii bayna wadataa. Taasoo badan ayaa soo socota. Marka waxaan rabaa barnaamijkan inaan anagu ku sheekeysanay intaan marti qalaad noo imaanin oo caruurteena gacanta aan ku dhigno. Haddii gabar Soomaaliyeed caruurta laga qaatay, inaanan oranin caruurtiibaa laga qaatay oo noloshay ka dhacday, balse aan idhaahna anigu maxaan qaban karaa, oo aniga adigu aan noqono solutionka caruurtaas si dhaqankooda, afkooda iyo more importantly tawxiidkooda aan loo bedelinin. Waxaan idiin furayaa khadka teleefanada, waxaana jeclaa inaad ka dharagteen haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse hal pointi oo kaloo muhiima oo David Cameron uu leeyahay hadalkiisa uu kusoo qaatay inaan hawada idiin soo mariyo. Waxa uu leeyahay serviceyada provide gareeya caruurta in guryaha lagu hayo, foster caringka, ayaa waxay cost garaynaysaa lacag aad u fara badan, laakiin adoptionka ayaa sahlan buu leeyahay, top priority baana ka dhigaya. Wuxuu push garaynayaa sidii loo heli lahaa adoption fara badan in la sameeyo, caruurta systemka aysan in badan ugu jirinin, taas oo fiicnaana leh, dhinaca kale marka laga fiirshana dhibaato fara badan u keeni karta mujtamaceena. Degmada Brent ayaa waxaa ku sugan haddadan 12 caruur oo ayagu sugaya cid wadato oo Soomaaliya, qaarkood guryo kala duwan la geeyey, moraalkoodii uu ka xumaaday, haddadaana qof Soomaaliya oo qaata loo laayahay. Waxaan doonaya intaana khadka teleefanada idiin furin, 1993ga ayaa waxaan ka qeyb galay xaafadda Stonebridge laba caruur oo yaryar ah oo Soomaaliya oo mataano ah oo la keenay, Faadimo iyo Maxamed la oran jiray, kuwaas oo gabadhii social work ahayd ay u yeertay dad aad u fara badan oo Soomaaliya oo dad community ka shaqeeya ay ka mid yihiin, ayna tiri labadan caruurtaa baan haynaa, dhaqanka sharciga Ingiriiskuna wuxuu sheegayaa caruurtan in loo siiyo dad ku dhaqana, ku diin ah. Waxaan rabaa caruurtan inaad iga qaadataan. Haddii aad qaadan weydaana, gabar garabkeeda fadhiday oo iska dhalahayd oo madow iyo cadaan iska dhala waddankaana ayaa diyaar oo aan siinaya. Dadweynihii Soomaaliyeed ayaa nin Soomaaliya u turjumayey. Sidii hadalkii markuu noogugu sheegay oo dadkii ay dhegeysteen ayaa waxaa la isweydiiyey. Hadalkan markaan idiin sheegayna waxaa iiga markhaatiya Allah subxaana wa tacaala oo leh innahu yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Yay ilmuhu yihiin baa la isweydiiyey.
Taasna waxay dhaqankeena ku tahay ceeb iyo dhaawac. Caruur yaryaroo Soomaaliya oo cid qaadato la waayey in la yidhaahda yay yihiin. Waxay yihiin Soomaali, asalkooda iyo duntooda iyo DNA goodana wanaagsan, dadkana ayagaa ugu fiican. Calaa kullin, qof qaata markii la waayey, gabadhii cadaanka ahayd oo social work ahayd ilmo ayaa kusoo istaagtay. Dabadeedna waxay tiri, "Chance kale ma lihi unless inaan gabadhan u offer gareeyo caruurta ma ahane." Waxay gabadha la weydiiyey, "Maxaad caruurta u qaadanaysaa?" Saddex pointi oo muhiimay sheegtay. Pointiga koowaad waxay tiri waxa weeyaan, ilmahan waa qurux badan yihiin oo inaan qaataan jeclahay, ilma la-aan ba ay hayso. Pointiga labaad oo sheegtay waxay tiri waxa weeyaan in ilmahan laygu siinayo benefit, dhaqaale inuu iga soo gelayo. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan ay sheegtayna waxay ahayd, "I will bless them," bay tiri. Waa say hadalka u dhigtay, waana tafsiiri doonaa. "I will bless them by the name of Lord Jesus Christ." Magaca Ciise oo aniga Ilaahayga ayaan ku qaadanaya. Walidaalika ilaah xaq lagu caabudaa koonka ma jiro, Allahu jala jalaaluhu mooyaane. Gabadhii ayaa caruurta sidii lagu siiyey, dib dambena looma arag. Let's save our children and do good, insha Allahu tacaala. Khadka telefonka qof ka horey. Asalaamu calaykum, may maqasha? Hello, fadlan TV-ga iska naaqus, walaal.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hello.
Haddaad TV-ga iska naaqusan lahayd way wanaagsanaan
Waa iska naaqusay, Cabdi Xashi, waa iska naaqusay.
Magaca, walaal?
Magacayga waa Maxamuud Hinda Xaaji.
Maxamuud, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaaga soo hadlayaa Kenya.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay, Cabdi Xafiid.
Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Abu barnaamijka carruurta inaan ka qayb qaato.
Haddaad Kenya joogto, carruurta London joogto, see uga qayb qaadanaysaa, adoo mahadsan?
Wallaahi waxaan horta fariin u furayaa waalidiinta carruurta dhashay. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaa, muhiimadda waxaa waaye carruurta waalidka ayaa wax walba ah.
Waa garta.
Qof habar walba oo aabo walba, hooyo walba Soomaaliya, waxaan dhahayaa carruurtiina gaalada ka ilaashta ugu horeyn.
Waayahay.
Jiraanka ummadda Soomaaliya, qof walba walaalkiisa jiraan, gabar Soomaaliyeed ama muslimada, inay ciyaalkooda ugu hagaajiyaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya, khayr Allah ku siiyo, talo wanaagsan. Dhinaca kale khadka telefonka, fadlan iska naaqusiya telefonka si aan isku maqalno. Waqtigu uu yaryahay, inaan ka faaidaysanaan rabnaa. Halow, may maqasha?
Halo, asalaamu calaykum walaalo, waan ku maqlahaa.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Magaca, walaal, xaggeesa dunida ka joogta?
Walaal, magacayga Qaali Dhiraado, waxaan joogaa wadanka Kenya.
Kusoo dhawo barnaamijka, Qaali.
Walaal, waad mahadsantahay barnaamijkan, waana kaaga mahadcelinayaa, waana fursad qaali ah oo aad siisay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxa maanta la qaadanayo oo aada naadinaysa waa ubadkeygii. Mana ahan micnaha in la isweydiiyo yay yihiin iyo waa reerkee ay yihiin, laakiin waa inaan isweydiinaa ilmahan waa ilmahayagii, waa dad Islaam ah, waa dhiigayagii, waa afkayagii, waa kalarkayagii, innagaa iska leh, innagayna na anfacayaan yoomal aakhira iyo yoomal adduun. Waad ku mahadsanta horta fursadaas aadna siisay. Midda kale, waxaan ka codsanayaa dadka waalidiinta ah ee ilmaha laga qaadanayo oo dhibaatadaa ku dhacaysa. Waxyaalaha aan aniga Soomaalida aan kala kulmayo ama aan ka dareemayo waxay tahay dhibkay qarsadaan. Marka dhibka uu kugu dhaco haddaad ka qarsato qofka walaalka ah ood u sheegin, maraadan waxba ka qaban karin oo too late uu gaaray oo dee sidaana kale kugu dhacday, I mean, waa qofna kuma caawin karo, ma fahmaysa? Oo ilmahaaga gacan kale ay galeen, waa la caawin karaa still, laakiin haddana waa too late weeye. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa hooyooyinka ah, sababtoo aniga wadanka UK aan kusoo noolaa, waxaan garanayaa systemkaan garanayaa iskuulaadka. Dadka bini aadanka ahaa way kala fiican yihiin, qof walbaba dignitigiisa ayuu wataa, ma fahamtay? Qof ayaa iska xun oo inuu iska kaa problemiyo oo stress kugu furo jecel baa jira iskuullada qaarkood. Marka aad macalimiinta qaarkood ka shaqeysa oo ku niciba ethnic ahaan, dadka qaarkoodna markay arkaan ilmahaaga inaad daba socoto, wanaajinayso, care siinayso, waxay ku arkayaan waalid fiican. Qaarkoodna markay arkaan inaa intaa ilmahaaga attentionka uu kaa helayo, wuxuu isku dayaa sida buuq uu kugu furi lahaa, uu qalad kugu samayn lahaa. Marka dumar badanoo waxaa jira markay arrimaha la kulmaan aanan markaas Ama qofka kale oo Soomaaliga u sheegin, si yaroo cadiifad ah intay wixii u qaataan bay degdegaan. Hadhowna waxaad noqonaysaa qof dagaalamaya oo dee ilmaba aana ama hayn karin ama dee aggressive ahba. Marka waxaan ka jeclaan lahaa qof kasta ama hooyo kasta oo problem dareemaysa ama xaaladda ilmaha iyo qurbaha ay ku nooshahay inay dumarka sheekaystaan, iskana caawiyaan arrimahaas, si micnaha ay even moral boost ay u helo qofkaas. Sababtoo ah aniga waxaa jirta iskuul ilmahayga dhiganayeen, naagta iskuulka xukunta ayaa xun. Soomaalida iiga horeysana iima aysan sheeginoo maaragtay marka ilmuhu ka xanuunsadaan ama maanta dee ilmaha wax ku dhacaan ay seexiso, ay soo sheegto, still waxay u qortaa absent inay ilmaha yihiin. Ilmahaas reason buu ku maqan yahay, hooyo guri isaga haysatay ma jirto. Andan wasaaradda waxbarashada u gudbin jirtay. Wasaaradda waxbarashada ilmahaas waxay u diiwaan gashataa in ilmo la iska haysto, guri la isaga haystay oo kale ay ahaayeen. Hadhow markii laissoo hor fadhiisto, qofkii Soomaaliga ahaa enough isma difaaci karto, ama luuqadii iskuma difaaci karto, ama wuu jiran yahay, hadalkii sida looga qoray uma dhigi karto. Marka markaan arrintii aniga igu dhacday oo dee ilmahay gabadheeda tonsils ayay lahayd, so sometimes frequently in a year way iska xanuunsan jirta. Marka xilliyada winterka ah reason la'aan iskuol ugama joojin jirin. Marka macalimadii waxay ii gudbisay waa welfare educationka. Iskuolkay yimaadeen, markay yimaadeen balan baa la ii sameeyey, macnaha igama dhaadhacsanayn. So ballantii markaan tegey oo qolo welfare education ka socotay aan u tegey, waxaa la yidhi: "Maxaa ilmahan yar absencekiisa badan? Intaas ayuu yeerkii ahayd inuu yimaado, intaanu yimid." De ilmaha waxaan ku idhi: "Anu guri isagama haystee, I mean, wuu jiraday." Reasonka uu markuu jirado sidaas baan waxay igu dhaheen self cure ayaa jira, hadduu jirado waa adiga maaragtay. May waxay igu yidhahdeen waa inaad dhakhtar geysaa oo warqad ka keentaa. So sometimes waxaa jirta haddii hargab kugu dhaco ama tonsils, self cure ayaa jira oo dhakhtarku macnaha wuxuu ku leeyahay anigu hargab wax kama qaban karo. Marka waxaan ku yidhi anigu maalin walba dhakhtar kuma sii ordi karo, warqad kama keeni karo. Haddii cunugayga uu xanuunsanaa, the right baan u leeyahay inaan maaragtay uu ii nasto oo maanta maaragtay markuu ficnaado iskuulka uu ku noqdo. Marka anigoon hadalka walaal ku sii dheeraanaynin, hadhow arrintii markaan ka gudbay, gabdhaha Soomaalida iskuulka ilmaha keensanaya waraystay oo waxaan baa layidhi anagu beri hore nagu dhaceen oo iskuul maxkamadahana loo gudbiyo, waa ila ganaaxo, waa kano. Aniga arrintii kama aan harin. Isla maalintii ku xigtay wasaaradda waxbarashada naagta ila kulantay ayaan wacay. Waxaan ku idhi aniga hadda kuma ihi baan ku idhi, notice la ima siinin ilmahayga. Maxaan ku idhaahdaa, aniga hadduu xanuunsada right ayaan u leeyahay, hadduu xanuunsada inaan joojin karo. Sharci darro guri uguma aan haynin oo iskuulka intaan ka reebay cunugan guriga ku haystay ma ahayn. Hadaladii ay macalimada tutorada i weydiiso hortaada igu weydiisay oo ahaa ilmaha.
Qaali, adigoo raalli ah, waxaan jeclay inaad soo koobto walaal, in badan baa waqti ku siiyey.
Oh, sorry walaal. Marka I mean waxaan ka wadaa, adoo iga raali ah, ama naagta waxay ii sheegtay, waxay igu tiri: "Sorry qaali walaa, saad dareemaysa waan dareemayaa." Waxaan ku yiri: "Hooyo ma tahay?" Waxay tiri: "Saan dareemaysa waan dareemayaa," bay igu tiri. Waxay tiri wayna sameeyaan iskuullada maalin walba ilmo aysan hubsanin ayay noo soo gudbiyaan. Waxaa ka mid ah bay igu tiri ilmo yaroo lugta, waxay tiri, hal dhexdeeda ka dilaaco, nabar ka soo baxo oo jiro guriga u jiifo. Markaa ilmihii u tagnayna wuxuu noqday ilmo xanuunsan oo isbitaalka la geeyey maalin walba. Marka gudbiyaan bay tiri. Marka waxaan ka codsanayaa baan ka wadaa dadka waa in maaragtay la tashtaa haddii wax kugu dhaco, la tasho qofka walaalkaa Soomaaliga ah.
Waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Raalli baanu kaa nahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba daawadeen intaan khadka telefonka la gudbinin, habeenka Isniinta markay halkan timaado gabadha carruurta qaaday, mas'uulka ka ayadu ma qaadanin, mas'uulka ka ah oo doonaysa u raadinaysa guri Soomaaliyeed oo muhiim ah. Waxyaalaha muhiimka oo la doonayo conditionada qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu qofku hayo qol asagu bannaan oo ilmahaasu seexan karo, cid kale la seexanaynin. Dad waxaa jira gurigu ciriiri ku yahay oo jecel inay ilmo qaataan si guri weyn loo siiyo. Taasu marba haddaadan guri qol bannaan aadan haynin, ciduba halow ka odhan mayso. Waxaa kaloo muhiima inaad tahay qof active ah oo maxay tahay ilmihii hayn kara. Haddaad tahay qof aad iyo aad u weyn oo asagiiba u baahan lahayo, kuma ogolaanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah inaad luuqadda wax ka garanaysid, ilaa warqadaa lagu soo diraya, waa lagula xiriiraya, telefon baa lagu soo diraya, mar walba turjumaan uma baahranaysid si aad loo maxaa lahaa local authority oo la xiriirtid ayaa ka mid ah. Labadaa waxyaalood ayaa ugu waaweyn, iyo in lagu inaad baastid imtixaanka la fiirinayo inaadan taariikh dhibaato ama maxay criminal record aadan lahayn oo carruurta aadan dhibaato u keenaynin. Intaa markaad baastid ayay lagu register garaynayaa. Process aad u dheer baa la marayaa.
Oo samir u baahan ayagaana ku training garaynaya. Haddii aanu helno degmada Ealing iyo degmooyinka kale oo dhan oo Soomaalidu ay degan tahay magaalada London iyo goboladaba, degmo walba haddii la helo 10 qof oo Soomaali ah oo waxaa ka shaqeysa, waxa weeye maalin walba 10 caruura la badbaadin karaa. Waxaa intaas ku dheer, caruurtan ayaa waxay yihiin qaar saddex iyo laba ah mararka qaarkood ah, siday noo sheegeen, oo guri dhan laga soo wada kaxeeyey oo aan la rabinin in la kala yaaciyo ayaga, maxaa yeelay moraalka kasii xumaanaya. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay wejigiis iyo dhiigga naga dhexeeya awgeed, caruurtaas Soomaaliyeed inaan gacanta loo gelinin qof aan Soomaali ahayn, insha Allahu tacaala. Kuwa magaaladan jooga ma ahan, but around the world, insha Allahu tacaala. Khadka telefonka, asalaamu calaykum. Hallo.
Hallo.
Aa walaal, magacaa?
Ha, asalaamu calaykum. Magacay waxaa leedahay Maxamed.
Maxamed, xaggee naga soo wacaysa caawa?
Waxaan caawa kaala soo hadlayaa London oo aan hadda joogaa.
Kusoo dhawo barnaamijka, cami.
Mahadsanid, waa ku dhowahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay haddii horta marka hore waxaan ugu mahadnaqaa TV-ga Universal fursadan qaaliga ah iyo barnaamijkan aad iyo aadka muhiimka u ah. Tan labaad, haddana sukaasha, waxaan ahay qof asal ahaan ka yimid Yurubta kale. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiriyo khibrad yar oo ku saabsan wixii aan kala kulmay halkaas, arrintan arrin lamid ah, si taas ay ugu noqoto tusaale reer London.
Tafadal cami, nuxurka adoo isiinaya, insha Allahu tacaala.
Dalka Norway waxaa ka jirtay arrin sidan oo kale oo aada iyo aada uga daran weliba tan halkan ka jirta. Marka waxaa isu tegay Soomaali wanaagsan, sida aad sheegaysa, Soomaalidu waa dad aada iyo aada gob u aho wanaagsan. Marka waxay isku dayeen inay abuuraan urur badbaadiya carruurta. Sidii la sameeyey, dowladdii aan u tagnay, xiriir aan la sameynay, Denmark sidoo kale xarun aan ka furanay, sidaasoo kale waa la sameyn karaa. Waxaan kaa codsanayaa adiga, khayr Allah ku siiye, inaad xiriiriyo u noqoto dadka wanaagsan ee Soomaalida ah iyo dadka dhibaataysan oo hadda dhibaatada haysto, si aada isu tusto oo halkaas uga soo baxdo aragti ee lagu badbaadiye carruurtaas. Allah badbaadiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xayaaka rabbi wabayaak. Aad baan kugu mahad celinaya ra'yigaaga iyo fikradaada kooban oo dahabkaaba. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum, may maqashaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Cabdixaafid, oo ku maqlaa.
Magacaa, brother?
Walaal, waxaa lahaa Fu'aad Cabdi Maxamuud, waxaan kasoo wactamayaa magaalada tani Jarmalka.
Hay Fuad, kusoo dhawo.
Maantii Aniga oo yacni kusoo koobaya fikradeeda, walow qadkana badan yahay, waxaan dhihi karaa, maxaan ku rahday, kulliba Cabdixaafid oo barnaamijkan aawadid, maxaan ku rahdaa, kheyr Allah kaa siiyo. Maxaan ku rahday, ii sheege, waxaan rabi lahay time table inaad u sameysiin waqti oo cayuman oo, maxaan ku rahday, arrimahan oo kale laga falanqeeyo. Waalidiin fara badanoo waxaa jira dirtaan barnaamijka la socon, laakiinse jecel qodobadan oo kale oo xiisaha leh inay ka qayb qaataan. Marka kulleyba dadka inta badan waa dareemi karaan problemka ka haysta Yurub oo maanta ma imaaneen, laakiinse duruuf ayaa dadka keentay Yurub. Marka Ilaahay waxaan, maxaan ku rahdaa, ka baryaynaa mar koowaad iyo mar labaad in wadankeena, maxaan ku rahdaa, nabad nooga dhigo, dhibaatooyinkan mid lamid naguma dhacdeen. Waxaan intaas inay u dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, brother Fuad. Waxaa jiri doonta, insha Allahu tacaala, wiiga dambe markaan halkan soo fadhiisano, degmada Ealing dad aad u fara badan oo voluntary ayay keeni doonaan, aanu ka codsanay inay keenaan, kuwaas oo taleefon aanu shaashada idinkugu soo qori doono, aad idinku ka wici doontaan, insha Allahu tacaala. Dabadeedna aad isregister garayn kartaan oo markaas detailskiina inta in ka qaataan baad maaragtay waa laydinla ballamaya. Haddaad suitable tahay, training baa lagu bilaabaya. Waxaan doonaynaa caruurta Soomaaliyeed Soomaali inay hayso, caruurta Soomaaliyeed tawxiidkoodu inuu badbaado, caruurta Soomaaliyeed dhaqankoodu inuu badbaado iyo afkooda iyo jiritaankooda. Dhinaca kaleo telefonka.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Hay, waa ku salaama Cabdixafiid Daabo Weli Jayte allay dhahaa.
Dahab, waan kaa qaaday. Wacalaykum asalaam. Xageed dunida ka joogtaa?
Waxaan joogaa London aan deganaa.
Kusoo dhawo, Dahaba, barnaamijka. Maxaad doonaysaa inaad tidhahdeed?
Waxaan rabaa inaan caruurtaas aan hadalka idhaahdo, anigoo hooyo weyn ah oo weliba khibrad u leh caruurta xaggooda.
Waa hagaag.
Waxaan dhihi lahay, aniga hooyo Soomaaliyeed oo ayaduba hadday yar tahay xayn caruura haysata, muxuu ahayto inay caruurtaas hay karayso u malaymaa. Waxaana noo magac xumaa ama noo sharaf xumaa haddaan Soomaalina in maalin walba caruurtii la daldalo oo la dayaco.
Waa gartay.
Waxaa ila wanaagsan communitiyada iyo in muxuu ahaa dad guddiga inta loo saaro caruurtaas meel lagu hayo loo sameeyo oo muxuu ahay toonay la kormeero oon ilaalino oon wax ka ogaano.
Oo hooyooyinku karti isu yeelaan iyo dad meel ku haya. Qodobka kaloo koowaad wuxuu yahay, qof inta qodobada lagu xiray caruurta lagu haynayana, qof inta qol u banaan yahay qol caruurtii ku haynaysa ma jirto. Sababtu waxay tahay qof walba waxaa la siiyey wax yaroo, hadduu saddex la yahay saddex qol, haddii afar la ahay afar qol. Marka qof qol u banaan yahay oo caruurtaas ku haynaysana haba sugin, Cabdixafiid.
Marka waxaad leedahay guri la-aan baa jirta, sidaas awgeed caruurtii guri looma helayo.
Caruurta guri waa loo heli karaa haddii la isxoogeeyo oo communitida dadweynuhu isxoogeystaan, laakiin muxuu aha guri uun banaano, qof u banaano, qolahoo banaano caruurta loo heli kara inuu jiro umalaymaa. Barkee guryaha iyo dadkaba waa laysu xisaaba, sidaad ogtahay, sharcigana waad la socotaa.
Dahabo, haddii aan anigu aan deganahay ama adigu aad degan tahay guri saddex qola, afar shan caruuran aan haysano, haddaan qol uga guurno wiil yaroo Soomaaliyeed ama gabar yaroo Soomaaliyeed oo carruurteena dhul ka seexino, soo inay badbaadaan lagama yaabo?
Wallaahi waxba kama qabo.
Waa mahadsantahay.
I am ready.
Waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo Dahabo. Khadka telefonka buuxa, aad baan kugu mahad celinaya, hooyo wanaagsan. Waxaan jeclahay idiin sheegay dadweynaha Soomaaliyeed oo caruurta Soomaalida la qaato marka loo 30 ama 7 ama 6 ama 8 la yidhaahdo, annagay nala badan yihiin marka loo fiirsho caruurta kaloo dadka laga qaato. Sanadkii lasoo dhaafay bishii March oo hadda aan ku jirna teedii kale, bishan ilaa bisheedii kale sanadkii hore, 65,000 oo caruura ayaa guryahooda laga qaaday oo systemka foster caringka lasoo geliyey, kuwaas oo 50,000 oo ka mid a ay ahaayeen white children, caruurta cadcad oo nativeka waddankan u dhalatay. Walidaalika caruurta Soomaalida la qaato erbad caaradeed waa ka yaryihiin marka loo fiirsho dadka kale, laakiin dhaqankeenna iyo diinteenna ayaan aqoonin caruur gurigoodii laga wado oo dad kaloo qalaad loo geeyo. Dabadeedna haddii xaafad hal ilmo laga qaato, waxay noogu imaanaysaa wax shocking ah. Aan xaqiiqadu sidaa weeyaan. Dahab, aad baan kaaga mahad celinayaa. Aan isciriirsanna, waxaa la yidhi gacal isma ciriirsade, si cunug Soomaaliyeed ama gabar yar oo Soomaaliyeed xijaabkeeda u badbaado, tawxiidkeeda u badbaado, qur-aankeedana u badbaado, insha Allahu tacaala. Because David Cameron waxa uu leeyahay, haddii loo waaye buu yidhi, marka u horeysa guri caruurtaas suitable u ah, waa inaan la dilayd garaynin oon loo raadinin perfect match, waxa uu ku tilmaamay oo ah reerkii ku wanaagsanaa u qalmi lahaa dhaqanka, luuqadda, diinta, waa inaan loo raadinin ee loo raadshaa guri kale oo siin kara jacayl iyo meel ay seexdaan ayuu isagu doonayaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in la helo 20 qof oo Soomaaliya oo degmada Ealing degan, 30 kaloo Tower Hamlets degan iyo degmooyinka kale oo ayagu local authority iska register gareeya, because taas waanu qaban karnaa. Aanu nidhaahno qol baa gurigeena ka bannaan, annagaa isciriirsanan oo sariiraha la isdul saara ee ku seexanayna, ilmo Soomaaliyeed baan boos siinaynaa. Markaan sidaas sameyno waxbaan qaban karnaa, cod baan yeelan karnaa. Marka insha Allahu tacala saasaan ku dadaalno. Idinku aada usoo koobaya khadka telefonka, qof kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan, halow, may maqashaa?
Halo.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother, magacaa?
Cali baa la yidhaha, waxaana kasoo hadlaya haan walaalo, jazaakumullah khayr baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Run ahaantii horta halkan waxaa waa inaan uga ducaynaa waalidiintii laga qaaday ubadka, sababtaa walaalo dareenka aynu dareemi karno dee waynu ognahay. Run ahaantii horta dadkeena caqabada ugu weyn haysata waxa weeye walaalo, waa guryihii oo xidhiidho, dee xaaladda waan ogno, waxna xisaab bay ku socdaan. Haddii laakiin Cabdi Xaafid sidii iminka aad sheegaysa oo kale walaalo taa la sameynaya, anigu waxaan ahaanayaa aabbaha koowaad ee iminka iska rajisgareeya Ealing weliba.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna ha kacaan walaalo, ubadkeena aynu kacno, intii Ilaahayna garab gelay aanu garab taagnaano. Idinkana waxaan leeyahay xisaabka aad samaysaan walaalo, ifii aakhiraba Ilaahay ha inii muujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay Cali, hadalkaagu biyo dahab in lagu qoro xaqiiqatan xaq u leeyahay, uuna itaabtay. Waad mahadsantahay cami. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal Cabdixafiid, seetan?
Alxamdulilah, adigu soo tahay walaal?
Walaal alxamdulilah. Walaal barnaamijka waxaan jeclaystay inaan kala qayb qaato. Marka hore Soomaalida dayacday ama la dhahay waa dayacdeen, aad baan ooga xunaa. Ilmaha waa ubax dhan oo dad badanna ku dadaalaan si ay u helaan, dadna ilaahayna ugu taadniyeedanin una siiyo. Waxaan dhihi lahaa kuley dad badan saa hadda aada sheegto oo dhawaajisayba inaan loo ogolan waxyaalo qaarkood ay dadka ay gaalada dhaheen, micnihii ma la siin karo siyaabo awgood.
Waxaan aniga kale ahaan dhihi lahaa, haddii aan loo haynin ubadkan anaka aakhirka anaka waxna tarayaan, waa ubax dhan oo indhaha ku joogsado. Soomaali communitiyada oo ka jira Ingiriiska waxaan jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan ee meel lagu hayo sameeyaan sidii ay u arkaan waalidkii dayacay ama kuwii laga qaato oo la dulmiyey, si ay u arkaan meel lagu xanaaneeyo inay sameeyaan, dad Soomaaliyeedna ay u hayar gareeyaan si ay u xanaaneeyaan, diintiina ay ku baraan meeshaas, afkii iyo dhaqankii ay lahaayeen ay kasoo jeedeen ay ku baraan. Intaas ayaan uga qayb qaadan lahaa walaal, aad baan u mahadsan tahay.
Allah ku xifdiyo. Intaana khadka telefonka kale u gudbinin, markaan barnaamijka ka qaybgalaya carruurta Soomaaliyeed looga hadlayo, waxa igu kalifay inaan ku idhaahdo fursad annagana siiya community ahaan. Waxaan ogaa dadka idinkoo kalea fiican inay jiraan oo doonaya, oo Cali oo kale uu ka mid yahay iyo dadka kale soo hadlay o dhan, oo doonaya inay register gareeyaan si ay carruur Soomaaliyeed u badbaadiyaan, insha Allahu tacaala. Waa waajibna saaran weeyaan. Haddii aniga caruurteyda la qaato, Rabbigay baan ka magangalay subxaana wa tacaala, oo Cali gurigiisa la geeyo, diintooduna isma bedelayso, beriisay cunaanna ma weynayaan, gabadhiisaana waardiyeynayso, meel fiican bay kasoo toosayaan, dhaqankooda Soomaaliguna ma bedelmayo. Laakiin markii Miss Smith loo geeyo oo Miles degan oo quraado khamri ay ku dul cabto, gurigu maxay oo uu uska ku noqdo oo ayna joogo, ilmaha yarkaa tawxiidkiisa halis ku jira iyo jiritaankiisa. This is the fundamentalka dhaqankeena iyo diinteenna iyo aasaaskeenna uu ku dhisan yahay, foundationkii weeye caruurteenu inay badbaado. Ubadkeennu waa waxa berito dadkeenna wax ka dhigi kara, diinteenna kor u qaadin kara, dalkeennana badbaadin kara. Dhinaca kale telefonka, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah walaal.
Waa Faaduma walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawa. Horta aada iyo aad arrin looga xumaada weeye walaalow, intaasoo caruur ah oo Soomaaliyeed, annagoo og ummadda Soomaaliyeed oo London ku nool, in maaragtay ilaa hadda dadkii soo hadlay qof yidhaahdo anaa qaata laga waayo.
Cali marka laga reebo.
Cali marka laga reebo, cafwan. Marka waxa weeye waa run sidii ay maamadii hore Dahaba sheegtay, guri walba waxaa jooga caruur, laakiin gacal isma cariiriyaa la yidhi. Waa inaan anaku iscariirsanaa oo ilmihii aan isku cariirsanaa. Insha Allah waxaan ka mid ahay dadka isrejistareynaya haddii Alla idmo.
Faaduma, markaan Isniinta dambe
Laakiin waxaan u baahanahay shuruudaha qofka laga rabo. Sidaad ogtihiin dadkayaga halkan wax shaqeeya way yaryihiin, professionkeenu waa yaryahay, maaragtay waxyaabo badan xujaa inala ku xujeeyaa dhacda, marka oon ka bixi weyno taasna aan xuquuqdeena ku lumino sida caruuraheena oo kale. Marka laakiin wixii insha Allah tabarteena waa dadaalaynaa. Waxaan u baahanahay inaan ogaado shuruudaha la yska rabo.
Faaduma, waa mahadsan tahay. Waxa laga yaabaa inaad dib nagala qabsato, laakiin shuruudaha waan dul maray. Intaana ka bixin telefonkan khadkana, insha Allahu tacaala laba jeer oo kale ayaan dul maraya oo hadda igu maxay to aan ku horumarinay intaana telefon kala gelinin. Shuruudaha lagaga baahan yahay ayaa waxay tahay inaad marka u horeysa aada haysid qol ilmaha uu seexan karo, uusan cid kale la seexanaynin. And that is where we need to make sacrifices. Waa inuu anigu wiilkaygu ama gabadhaydu dhulka seexataa qolka fadhiga, si wiil yar oo Maxamed la yiraahdo ama Cabdullaahi la yiraahdo ama gabar yar oo Caaisha la yiraahdo ay u seexato qol keligeed, oo dowladdu ay u tiraahdo qolkaanaan seexinayaa, ilmahayguna dhulka ha seexdo, si ilmaha Soomaaliyeed u badbaadaan. Midda koowaad inaad qol gooniyo haysid. Midda labaad, haddii foster caring uu yahay, waxay inta badan ay ku xujeeyaan dadka inaad degan tahay caruurta meeshay degan tahay agtooda, si iskuulkoodii aan loo bedelinin iyo waxyaalo fara badan oo ilmaha noloshooda la xiriiro essential ah ama muhiim ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku yaqaano luuqadda, si uu dadkii la xiriiri lahaa local authority, ama warqadaha haato loo soo diro ama emailo ama telefoona haato, inaad ka jawaabi kartid oo instructionka ama trainingka lagugu siinayo aad fahmi kartid, si aad maaragtay wixii lagu sheegay aada u qeybtid ama u xifdidid. Inaad shaqaysid iyo inaadan shaqaynin muhiim ma ahan, balse ayagaa diyaar waxay leeyihiin inay ilmaha lacag kugu siiyaan oo maaragtay dhaqaalihiisa ay kabargareeyaan. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan, insha Allahu tacaala. Telefon baanu hoos kusoo qori doonaa hameenka Isniinta. Waxaan doonaynaa, idinkuna weydiisanaya Ilaahay wejigiis, inaad timaadaan, forward noqotaan. Lacag laidinkama rabo, ammaan idinkama rabo, bidaliili qowlihi tacaala: inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Bad ilmaha Soomaaliyeed in la badbaadsho oo hooyo Soomaaliyeed oo degmada ku nool ay ogaato ilmaheedii inuu la joogo Faadumo, Dahabo iyo dadkii kaleoo lamidkaha soo wacay oo kale, si aysan u walwalin, insha Allahu tacala, because xaq bay u leedahay in loo gargaaro. Sababta looga qaatay we don't need to know.
Qof kaloo telefonka ku xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaa, walaal?
Magacee Ruqyo Cabdi yaa la dhahaa, walaal, Holland kaa soo.
Ruqya, xaggee caawa waxaa joogtaa?
Holland.
Holland.
Ha.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay, Cabdixafid, horta 110 horta Qur-aanka Kariimka kugu salaam.
Waa kaa qaaday, walaal, soo dhawow.
Marka labaad, Ilaahay dartiis ilmaha Soomaaliyeed aa ugu dacawoonaysid, maalin kasta u taagan tahay, Ilaahay wejigiisa Allah kuugu afiyo.
Kulligeen.
Haddana sida aa u ololeynaysid, Ilaahay dartiis ugu dayaa ilmaha Soomaaliya. Annaga wax kama qaban karo, laakiin Ilaahayga boqorka ah hanoo gargaaro. Sida aa u duuban tahay Ilaahay ha kuu garab galo. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadaana kuu salaamaa. Ilaahay dartiisaana kuu jeclahay, ilmaha Soomaaliyeed oo aad jeceshahay.
Allahu subxaana watacaala ha ku jeclaado hana ku xifdiyo. Waajib isaaran weeyaan. Xaqiiqatan waxaan ku ammaananahay maahan, waa wixii uu Cali qaban lahaa ama adigu qaban lahayd ama walaalaha kale oo khadka telefonka ku mashquulsan ay qaban lahaayeen. Aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaahayga isaga wejigiisa dartii ay ugu jeceshahay ayaan aniguna isaga kugu jeclahay wejigiisa kariimka. Waxaana Rabbi ka rajeynayaa maalinta qiyaamada uu leeyahay bacadka qiyaamaha la isugu imaanayo annagoo muwaxidiin ah oo wanaagsan inuu iska keenkeeno, insha Allahu tacala. Mahadsanid, walaal.
Jasaaka Allah khayr, asalaamu calaykum.
Taasi waxay ahayd Ruqya. Dhinaca kaloo telefonka. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo.
Hay.
Haa walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magaca, xaggeesa dunida ka joogtaa?
Walaalo, ayaan baa la yidhahaa, waxaan joogaa London.
Ayaan, haddaysan dhib kugu hayn, London xagee ka joogtaa?
London waxaan ka joogaa Hounslow.
Okay, waa hagaag. Kama fogid meeshaan ka hadlayno oo ah degmada Ealing.
Hay.
Hay.
Haa.
Ayaan.
Walaalo.
Waa hagaag.
Haa walaalo, anigu waxaan ahay foster care.
Waa gartay.
Muddo 2 sanaba ah.
Fariid.
Caruurta Soomaalida la sheegayana oo wixii markii horreysay geliyey. Marka wax haba yaraatee haddana maan arkin ilmo Soomaaliyeed, hal cunug oo keliyan agencygeyga ku arkay.
Waa gartay.
Ilaa inta local authority tegaynay Hounslow iyo Hillingdonba, weli maanu ku hayno wax caruur Soomaaliya oo naloo keenay.
Waa gartay.
Waalidiin badan oo Soomaaliya na waanu ku wada jirnaa foster careka. Waxaanu qabanaa waxa weeyaan un caruuro cadaana.
Waa gartay.
Marka maalin horena inan social worka u shaqeysa local authority-ga Ealing waxay masaajidka noogu sheegtay in caruur Soomaaliyeed jirto. Inantii telefoon baanu ka qoranay, waanu la xidhiidhnay, wax caruur Soomaaliyeed ay noo keentay ma jirto.
Waa gartay.
A marka walaalow, caruurtan Soomaalida mar walba la hadal hayo halkay joogaan?
Waa hagaag. Aad baan kaaga mahad celinaya, ayaan, teleefonkaaga. Waxaan si khaasa kugu mahad celinaya adigu already inaad 2 sano maaragtay processkan ku jirtay oo adigu dad fara badan ogaga xaq leedahay, xaafaddana ka dhowdahay. Habeenka marka u horeysa, Cabdiqani injineerka barnaamijkan daadihinaya, haddaad nambarkaaga ku reebtid aad iyo aad bay u ficnaan lahayd. Marka kaloo xigta, habeenka Isniinta ee soo socota, caawa maahan, habeenka kale, bisha 21 ay tahay haddii Ilaah yidhaahdo May, ayaan halkan waxaan soo fariisanaynaa dadka degmada Ealing caruurta hadda gacanta ku haya oo guri u raadinaya. Haddaad qol maran haysid, insha Allahu tacaala nafta ayaan dul dhigayaa in adiga lagu hormariyo oo lagu siiyo. Telefon baa hoos lagu soo qorayaa. Dad badan ayaa call centerka fadhiya degmada Ealing Councilka oo telefonka qabanaya. Detailska ayaa u gudbinaysaa, dabadeedna haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo ayaa kula soo xiriiraya. Waxaan intaa ku darayaa dadweynaha Soomaalida oo nambarkaa soo wici doona, haddaad degan tahay xaafad aada u fog, ilmuhu foster caring baa loo rabaa, adoption looma raba haddadan intaan ogahay. Haddaad xaafad fog degan tahay inaadan isku dhibin, insha Allahu tacaala, balse dadka degmada degan ay kasoo qayb galaan, insha Allahu tacaala, oo yidhahdaan: "Soomaali baan ahay, training weligay layma siinin, foster care inaan noqdaan rabaa si aan caruurta Soomaaliyeed u badbaadiyo mustaqbalka iyo kuwa hadda gacantooda ay ku jirtaba." Aad baan kaaga mahad celinaya, ayaan. Nambarkaaga ninka adiga ku reeb haddii aad raalli ka tahay, insha Allahu tacaala. Haddii kalena barnaamijkaa daawo soo socda. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Waa gartay, qofka ima maqlayo. Marka muhiimadaas ayay leedahay foster caringku. Haddii aad degmadaas meel ka fog aad degan tahay, insha Allahu tacaala, xaafad kale aad. Halo, may maqashaa?
Halo, halo, waa ku maqlaa.
Only haddaad TV-ga iska naaqusan lahayd, waxaa laga yaabaa inaanu hawada isku maqli lahayn. Bal dhinaca kale telefonka.
Hello.
Walaal, TV-ga iska naaqusay. Magacaa? Kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaalo, waxaa la yidhaahdaa Faatuma, waxaan kasoo hadlayaa gobolada.
Waa gartay, Faadimo.
Ma loo ogolaya caruurtan dadka gobolada jooga? Anigoo kale, for example, waxaan ahay inan dhalinyaro ah, waan shaqaystaa, guri baan leeyahay laba qolo hurdo ah. Ma la ogolaan karaa haddaan caruurtan dalbado cid kamid ah?
Kuwan intaan ogahay degmadan Ealing waxa ay yihiin kulligood foster caring. That means 6 bilood, 3 week, 5 week, 2 sano unbay gurigooda ka maqnaana inta reerku ay ka wareegayaan. Kuwa adigu aad u baahan tahay waxa weeye adoptionka kuwa la yidhaahdo oo permanent reerkooda looga wareejinayo oon dib dambe loogu soo celinaynin. Marka haddii aad halkaa degan tahay, gobolada degan tahay, local authorityga iska register garee. Waxaadna u sheegtaa inaad facility u haysid carruurtaas, meel ay seexdaan u haysid, aadna ka bixi kartid maaragtay hayntooda. First preferencekaaguna uu yahay ilmo Soomaaliyeed. Systemka markay soo galaan waxay raadinayaan suitable qof ah, adigaa lagu yeerayaa, Faaduma. Dabadeedna ilmo Soomaaliyeed baad badbaadisay, Ilaahayna wuu kugu naxariisanayaa, tawxiidkoodana iyo diintoodana waad u waardiyeynaysaa ee dhaqankooda suuban. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Thank you walaal, aad u mahadsanta.
Waxaan qaadayaa hal telefon, dabadeedna telefonka waa soo xirana insha Allahu tacaala. Barnaamijku intaa un baan doonayna kusoo gabagabayno. Halow, may maqashaa?
Alo, Cabdixafiid, waa ku maqlaa.
Brother, magacaa?
Cabdishakuur la yidhahdaa.
Cabdishakuur, codkaaga aad buu igugu yaryahay, TV-gana waa maqlayaa. Marka fadlan.
Cabdishakuur la yidhahdaa, waa ku maqlaa.
Aad baan uga xumay, Cabdishakuur, inaan ismaqli weynay. Kaasi waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyey oon hawada isku maqli weynay. Now waxaan rabaa inaan idin siiyo quick summary insha Allahu tacaala in less than one minute barnaamijka waan soo xiraya haddii la yidhaahdo. Degmada Ealing ayaa waxaa jira 30 caruur oo Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in la helo dad Soomaaliyeed oo foster care u wato ilmahaas haya in muddo ah, conditionadan haddii ay buuxin karaan. Haddii kale ilmaha waxaa la siinayaa dadka ugu dhow oo markaa qaadan kara oo aan Soomaali ahayn. Siduu David Cameron u dhigay wey hadalka. Markaa 30-ka carruurta kama hadlaynin, laakiin West London ayuu ka hadlayay, galbeedka magaalada London, oona arrintaa ku cadeeyey inaan la daahin doonin, carruurtana la qaadi doono, adoptionna la geyn doono. Carruurtaas 30-ka ayaa waxay da-doodu kala tahay 16 jir ilaa iyo wax ka yar, oo qaarkood ay yihiin babies, ilmo yaryara oo weli quraarad caana ku cabaya ama hooyadood jaqaya naasahooda, aan hooyadoodna aysan la jooginin. Waad garan kartaan xaaladaas intay tahay. 30-ka carruurta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa waalidiin Soomaaliyeed oo degmada Ealing degan inay yimaadaan oo yidhaahdaan: "Caruurtan annagaa qaadanayna ee hana la register gareeyo, nidaamkii iyo systemkii hana la geliyo." Conditionka koowaad, inaad guri haysid qol maran, inaad maxay tahay afkii garanaysid iyo inaad xaafadda degan tahay saan iskuulkii loogaga bedelan ilmihii yaraa ayaa muhiima. Inta ugu muhiimsan waa intaas insha Allahu tacaala, iyo inaad tahay qof maxay tahay firfircoon oo qof weyn oo asagoo aan care garayn kara uusan aadan noqonin oo asagu u baahan in laga warqabo. Wiiga dambe habeenka Isniinta soo socota ayaanu halkan isugu imaananaa. Gabadha kiiskaas gacanta ku haysa iyo 30-ka carruurta baan halkan keeni doonaa. Waxaan jecelahay inaad tiraahdaan: "Annagaa is register garayn doona, maxaa loo qaatay iyo aabbaa marshi ku jira iyo hooyadeed baa saan ahayd iyo we don't need to know that." Annagu dadka ma xukuno, dhibaatadan haysata carruurta in la badbaadiyo weeye. Waalidkana Ilaahay subxana wa tacala soo hanuuniyo, asagoo aniga iga bilaabaya idinka. Intaanu kanoo kale ugu kulmi doono habeenka Isniintaa soo socota. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdalla, waxaa farsamadan quruxda badan idiin soo gudbinaya Cabdiqani Ba, waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.